Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadoo dhani Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan halkan dhiirigelin uga dirayaa Xoog Sida Sports oo ah shaqsi dhalinyarada sportska gobolka Saaxil iyo ka degmada Madheera garab taagan. Insha Allah, sidaad nooga barateen, waxaanu iclaaminaynaa tartankii bisha barakeysan ee Rabadaan oo sanad kasta oo bisha Rabadaan soo gelayso dhammaadkeeda insha Allah aanu ku qabanno magaala madaxda Abdaal ee degmada Madheera. Tartankaas oo aanu tartano hore oo fara badan insha Allah soo qabanay ka wasaarad ahaan, anigoo isuduwi wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha degmada Madheera. Insha Allah koobkasa nooga barateen ayaanu idinku qabanaa insha Allah. Waxaananu ogeysiinaynaa kooxuhu inay soo xariistaan liisaska kooxahooda iyo ciyaartooyadooda insha Allahna. Koobka waxaan ugu magac darnay shakhsi degmada wax weyn u qabtay, Daad Quula Diiriye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, allihii naga jeclaaba qaatay. Insha Allahna waxaa tartankaasi inoo bilaamayaa 1da bisha Rabadaan. Kooxaha gobolka Saaxil iyo degmada Madheerana waxaan ugu baaqaynaa sida wanaagsan ay noo garab istaagi jireen, sidii wanaagsanaaday noo ixtiraami jireen ee ay nooga barteen, kumaanu dhiirinayna haddii aan iyagu nala shaqayn. Waxaanu koobkan u dhignayna say noola shaqeeyaan wanaagga wixii wanaagsan u banaan naguna sii raacnay insha Allahna. Dhalinyarada sportiska ee degmada Madheero oo ah dad jecel sportiska oo dhalinyarada soo dhaweeya oo dadka jecel, insha Allahna tartankaasa inoo bilaamaya oo qabanqaabadiisu ay ka bilaamayso magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halka waa mahadnaq uga diranaa horta Ilaahay waa mahad iskale. Ku-xigeenna Xoogsida Media Productionna waan mahadinaynaa. Wasaaradda degmada Madheerna waan mahadinaynaa. Aniga anaga guddoomiyaha xiriirka degmada Madheero halkan igala hadlayana waxaan leeyahay soo dhoweyn wanaagsan. Koobkiina waa inoo bilaabmayaa haddii Ilahay idhaahdo, waqtigiisii baanu bilaabmayaa. Waxaan kaloo idin rajeynaya in systemkii iyo kooxuuna ay soo xareystaan sidii sharcigu ahaa walba haddii Ilaahay idhaahdo.